Xulbad baan ku quraacanaya saaka, xulbad rabbiyo sir, xataa cheese buu leeyahay kani. Wallahi waa cajiib, wallahi waa haye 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 haye, niga alaab iyo alaab alaabtan. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah walxamdu lilaah. Saaka waxa weeyaan barnaamij aad u xiiso badan ayaan duubi doonaa. Waxa weeyaan barnaamijkan kolley wuxuu aad u sii xiiso gelinayaa dadkii halkan wax ku bartay ama waxa weeyaan howlaha kale dhoofka u joogay inta badan. Laakiin Soomaalidu maba markay waddamada kala tagaan cuntada, cuntooyinka waddanka ma cunaan, oo waxay yidhahdaan waxay garanayaan bay cunaan. Waxaan ma hilibba, waxaan ma digaagba keen. Annagu haddaba maanta waxa weeyaan waxaan samayn doonaa in badan street food kuwan ka maraateynayey, laakiinse maanta waxaan go'aansaday inaan saddexda waqtiba la noolaado Hindida. Maanta waxa weeyaan la quraaco, la qade, la cashee. Bal waxa weeyaan barnaamijkana waxay hagaya nin dacaamka aad u aqaana halkan, Master Amare. Waxa weeyaan aad baad mahadsanta saaxiib Amara. Waxa weeyaan saakaan wada quraac tegaynaa. Waan ka nimi dhul soo aagi Soomaalida iyo waxaas, waxaan tegaynaa Hindida caadiga halka ka quraacato. Saakayna marya halkan ka wada quraacanaynaa, waynu la qadaynaynaa. Waxaan garanaya, waxaanan garanaynba saaka waan cunayaa. Marka barnaamijkaynu dhex gelaynaa, inawadiya, waan wada quraacanaynaa, waan wada qadaynaynaa, waynu wada cashaynaynaa. Loo joojin maayo saaka namarya. Menuga Hindida waxaad kula yaabaysaa waxa weeyaan dhammaan waxa halkaa kusoo horan orderadaas oo dhan wada casaan weeyaan. Saucesaskooda ama kaasaa yara caddaana, kaasina waa mindi weeyaan. Yaa saaka waxa weeyaan Hindidan la quraacanna hayaa mara soo dhow.
Ore Mr Niyad Same, wax ma cune? Maanta waxaynu cunaynaa cunto Hindi baan ku quraacanaynaa. Marka meeshan aan joogno cuntada laga cunaya waxa weeyaan waa North Indian food. Gobol walba iyo qeyb walbaba waxay leedahay cunto u gaara. Marka waxaynu ku quraacanaynaa wax yaroo fudud oo hilib aan ahayn, sida fuul ama waxyaabaha misirka la dhahdo kale. Daal wax la dhahan cunaynaa, suugo yaroo lagu sameeyey misir lagu sameeyey, jabaatigooda yaraa, waxooda yaraan ku cunaynaa. Laakiin maanta adigu wax lagu xujeynaya qasab waa inaad cuntaa. Daawasha ma jirta maanta. Ma cunaysaa markaa, saaxib?
Alaabtaas inaan cuno sharci baa ka yaalla. Wixii kacayaabaha kackininkii gaastana waan soo cunay saaka. Saaxiibayaal, waxa weeye cuntadii waa la keenay. Waxaan xasuustay Yamanidii Hargeysaan xasuustay. Laakiin halkaa alaab baa kaga jirta. Alaabtaasaan garaacaynaa oo badharkii leh. Tan waa garlic naan oo lagu cunayaa maanta. Wax weeyaan waan cunayaa. Magaceedii muxuu ahaa? Dal makhani, soo maha? Dal makhani baa la yidhaha. Alaabtan waa nafaqateyn. Marka bismillaah, saaka taasaan ku quraacanayaa. Sharaabkan soodhahana waa brandiyadoodan filaya, Thums Up baa la dhahaa, waa la iskaga dejinaya hadhow. Bismillaah. Hay baqina, hay baqina, hay baqina saaxiibayaal. Kiniinkii gaasta waan soo cunay. Bismillaah. Horta waa spice, spice maxay ku daabtaniyo? Horta waa kulayl, laakiinse wuxuu dhadhamaya mataqaanaa baashii la oran jiray xulbadda. Xulbadda ayaa garanaya, xulbadda ee islaamuhu cabi jireen. Wallaahi xulbad baan ku quraacanaya saaka, xulbad rabbiyo sir. Qadadaa ka daran, cashadaa ka daran.
Beri dhakhtar ala dhigo. Ya xulba, ya xulba, ya xulba, in xulbad garaacaya baa u sawiro. Bismillah. Qiiqa laabteeda ka baxay haddaad ogaan lahayd. Gaasta caadi ku cunsa baasha kow. Waar caafimaadka quraacda idinku insha Allah. Waxa weeyaan waddan walba meel lagu ilaayaba Soomaalida haddaad timaado ishaa la iska ridaa. Marka bal maanta ishii baan iska ridnay, inay ishu noo soo noqotay in kale ayaan eegi doonaa. La socod wanaagsan. Markaan quraacno magaaladaanu yara shaa tegaynaa, haddana waan qadan doonanaa, saasaan ku wadanaa insha Allah. Inawadiya xulba, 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 ya xulba, ya xulba, ya xulba. Saaxiibayaal, waxa weeyaan waan dhaqaajiyey, intaasaan ka cunay. Waxa weeyaan intaana waan soo reebay. Dee mar haddaan jabaati ku dhameeyey, waan quraacday. Alaabtan waa macmacaan, macmacaan Hindiyaan. Waxaa la yihahdaa khayr, siduu saaxiibkay sheegay. Wuxuu ka samaysan yahay bariis iyo lows iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo caano. Adugu waa isku fadhi, waa alaab iyo alaab. Macmacaan Hindiyaankaana waan tijaabinaya, isagana waan ka dambeysiinayaa. Loo joojin maayo saaxiibayaal, loo joojin maayo. Bismi illaah. Aad buu macaan yahay, laakiin bariis baa ka dhex dhadhamaya. Nimankan bariiska wax walba ka sameeyaan, laakiin hamoodina bariiska ina caadiga ah. 16,000 oo bariis oo kala nooca ayaa meesha yaala. Ayaan dhaweyd baan apartmentiga waxaan soo iibsanay bariis, bariis cas. Marka la kariyo isagoo noociisiya oo moodo in la suugo lagu sameeyo, waa bariis hadda bariis qalalan. Marka gaar loo sameeyo wuxuu noqonayaa bariis cad, bariis cas buu noqonayaa oo moodo in suugo lagu sameeyey, oo haddaad keliga cunto xataa raashin caadiya. Marka maadaama waddankan waddan weyn yahay oo de iska qaarad leeg, intaasoo kuna bariis baa ayaa maxaa tolay ayaa ka baxa. Marka qaar wax kastoo macmacaana mararka qaar bariisyada kala nooca bay ku sameeyaan. Hadda halkan aan joogno waa waqooyiga Delhi oo waqooyiga India. Markaa waqooyiga sida looga quraacdayo, sida looga qadiyo, sida looga casheeyo ayaan sameynaa. Yacni way kala duwan tahay India. Waxaa laga yaaba cuntadan aan ku quraacanay deegaanada qaar ama gobollada qaar aan lagaga quraacanba. Marka dalkaaga maal gasho. Hadda waxa weeyaan waa saacaddii shaaha. Allah dhaka jabiyo wallahi, meeshan shaah baan u daayay anugu. Saad aragtaan, subaxdii magaaladu waa clean, waa bilaa buuq. Dadkan waxay soo kacaan 10-ka, 9-ka, 9-ka ilaa 10-ka, 11-ka, xilliyadaasi shaqooyinkiiyo meheraduhu la wada furaa. Markaas saaka waxa weeyaan si fiican baan ugu raaxaysana magaalada. Magaalada ana inoo kala xidhanta. Shaaha markaa cabno waan yaro lulugeyn doonaa, cuntadaas ka saari doonaa, kadibna waan qada tegi doonaa. Dawooyinka maanta dhan waqti waan wada qaadanaa, inaan kala hadhin.
Saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Hadda waxa weeyaan waa qadadii. Talo maxaa ku qadaynaynaa? Waxaan ku qadaynaynaa chicken biryani. Yacni waa cuntada ugu caansan ee Hindida. Haddaad maqasho biryani, Hindida caan ku ah. Markaa xagganaan ka qadin doonaa. Meesha yar waa meel biryaaniga adduunkay samaysaa, biryaaniga adduunka. Insha Allah hadda chicken biryani waan dalban doonaa, halkanaan ku cuni doonaa, magaaladan geli doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Haye, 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 biryaaniga alaab iyo alaab. Alaabtanna mar walba biryaaniga bilaa spice baan kuriga dhig, laakiin weligaaba dheh spice wuu wataa mar kasta. Alaabtanna waxa weeyaan waa soos yar cadow kulaylka qaboojinaysa. Maalaha biryani alaabtan yar ayaan baan ka cunay, cajiib weeyaan, cajiib. Waxa weeyaan falafel ma aha, laakiin adu waa kabaab nasaqan weeyaan, waa kabaab aad u macaan. Annaga bariis kale noo keenay ma waa bariis dhacay, laakiin biryaaniga halkani waa biryaani aad u cajiiba. Biryaanigan cuni doonaa, waan qadin doonaa insha Allah. Kadibna waxa weeyaan waxay noo ahaanaysaa beenteenu cashada haddii Alla yidhaahdo. Aad baan u gaajoonaa, maanta dhan baan lugeynay. Quraacdii yareed iyo shaahi yaraa way laydha cabeen. Waan qadaynaynaa. Jalow. Habeen wanaagsan. Horta annaga waa noo habeen hadda, waan casho tegaynaa. Waxa weeyaan dhaxan baa hadda soo dhacday magaalada, hadda jawigu isbedelay, dhaxan buu noqday. Fanaanadayda waan soo qaatay. Waxa weeyaan magaalada waan casho tegaynaa, ina mariya insha Allah. Fanaanadana haddaan ku riixayaa, qarqadhaada adduunkaa socotee. Let's go. Saaxiibayaal, waxa weeyaan hudheelkan aan soo galnay hadda. Hindi badan baa wax ka cunaysa saad aragtaan. Marka halkaan aan ka cuntayn doonaa insha Allah. Cuntooyinka aadka u macaanka badan leh ee halkaa ku sawiran ayaan mid ka mid a cuni doonaa. Macaankooda maxay talo mabaan cuninbe. Waxa weeyaan cuntooyinkaasaa cunaynaa, waan ku cashaynayaa. Casho aada u macaan baan rajeynaa cuni doono, inkastoo quraacdii saaka laabdilaaci adduunka ay u kicisay ya, laakiin loo joojin maayo, filimka waa la dhammaystirayaa. Waxa weeyaan hadda waa fadhiisanaa. Markaan fadhiisano xaggaan loo keenaya dalabkaygii. Haye, haye, halkan aan ku sugaynaa halkan. Xaggaan fadhiisanaa. Saaxiibayaal, waxa weeyaan okay, thank you. Cuntadii waa tan way soo dhacday, maasha Allah, nimcaa ka dhacday. Sheekada cajiibka, cuntadan waxaa la yidhaahdaa chole bhature, iyadoo street foodana waad aragtay maan filayaa. Haddaba waxa weeyaan waxaan xasuustay sheekadii ahayd shay walba meesha uu yaallo ayuu la qiimo yahay. For example, caagadda biyaha marka madaarka taallo waa qiimo gaara, marka dukaamada taallana waa qiimo kale. Marka hadda cuntadan iyadiyo waxa weeyaan meel quraarada oo hodheel noocan oo kale ah la keenay weeyaan. Imanka cuntadii street foodka unbaa ku cashaynanaa ya, laakiin marka baasha waddada lagu sameynayo waa waxaan ku yidhi alaab iyo alaab la isku dardaray. Hadda iyadunba ila muuqeegtay ya, waa street foodkiyo la keenay un meherad loo kareeyey, gudaha la soo geliyey.
Waxa weeyaan alaabtan aan ku cashayn doonaa, chole bhature. Alaabtan maalinka hore waan ka baqay, maan dhadhaminba, laakiin caawa waa la cunayaa, waa la cunayaa. Hindida caadiga ayaa halka soo gasha malaha. Ya bal qiimaheeda anagas cagan 250 weeyaan. Waa run, waa tabtaan idiin sheegaya. Caagadda biyihii marka airportka taalana waa qiimo gaara, marka ay dukaanka taalana waa qiimo gaara weeyaan. Markaa saaxiibayaal, halkan aan ku cashayn doonaa insha Allah. Chole bhaturegaan cuni doonaa. Alayla quraacdii saaka waxoogaa gaas ku kicisaniyo, laakiinse cashadu waa fadhidaa, cashadu waa fadhidaa, araggeedu waa shidan yahay. Waxa weeyaan xataa macmacaankii bay keeneen oo aan ku yidhi markaan cuntayno kadib macmacaanka noo keena. Marka waxa weeyaan macmacaanka ha dambeeyo, hortaan ka guro alaabtan. Nin garanaya kan maba garanaya, xataa cheese buu leeyahay kani. Wallahi waa cajiib, wallahi waa chole bhature cheese leh, laakiin maanta waa la dhadhaminayaa. Bahalkan waan jecelahay anugu, gulaab jamun baa la dhahaa. Waa bahal yaro aad u macaan. Hudhalada Hindida markaan wax ka cunayay meelaha kale waa macmacaan aan fahmayda. Adu waa quraaceeni caadiga ahaa ama bur lagu dhex daray malab. Kanna waxa weeyaan, kan waa milk cake. Kanna magac yaroo Hindiya la yidhaahdaa adag oo aanan garanayn. Ar magaciisa waan ilaabay. Maxaa magaciisa horta? Hooyaa barfi kula baraf baa moegyabe. Hooyaa barfi baa la yidhaha kan. Maasha Allah, maasha Allah. Macmacaanku ha dambeeyo horte, macmacaanka la soo qadimo ha dambeeyo. Baashanaan cunayaa, bismillaah. Waxaan ka cararaba maanta iyadaa tiri cun. Bismillah, bismillah, bismillah. No, laakiin hal dhibaataa jira oo cuntada Hindida dhan ku arkay, ka ugu yar in yaroo basbaasaa ku jira. Spicy iyo cuntada Hindidu waa walaalaba. Waxaad moodaa inay saucesaskooda maaragto kolleyba mar walba horta waxaad ka filanaysaa sauce aan caddaan ahayn. Waxaad ka filanaysaa iyada inay kuleyl ahaato, waa mastiba. Sauce aan caddaan ahayn waa dhinac uu casaanka basbaas kaga jiraa. Marka waan ka dhex baxayaa. Waxa weeyaan waxaa jira nin YouTuber oo caddaan oo 2 sano ka hor meelaha cuntooyinka Hindida intuu sii tijaabi, deetana habeenkii dhakhtar la dhigayba, caloosha shubantay oo uu ku dhintay. Marka cuntada Indian street food aad u soo shaacbaxday bay ahayd. Marka kiyo kalena maanta noqonaya, inkastoo anugu aan meelaha sweetka ee caadiga ka quracday, ka qadeeyey, ka casheeyey, maasha Allah. Laakiin wallahi waxa fiican waddan walba inaad cuntadeeda mar tijaabiso. Waxaa laga yaabaa cuntooyin aad ka hesho ama aad xiise ku xiise geliya inay ka soo baxaan. Bismillaah. Muuqaalkeenu anigoo raabsanayna soo xidhaya. Saaxiibayaal, subscribe, like, share, kana mid noqaa saxaabta ugu xidhan, lana soco muuqaalo kaloo xiiso badan insha Allah.